Shir jaraa'id uu saxaafaddu qabtay gudoomiye Cali Maxamed Caraal ayaa waxa uu kasoo horjeestay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Gudoomiyaha ayaa sheegay in xilka qaadista lagu sameeyey inay tahay qalad, maadaama dastuurka Hirshabeelle iyo kan federaalka uu sheegayo qodob ka mid ah in marka la gaaro ololaha doorashada in qof mas-uul ah xilka laga qaadi karin. Wuxuuna sheegay inuu yahay gudoomiyaha sharciga gobolka Hiiraan. Sidoo kalena wuxuu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday in ay soo faragelisa arrimaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin aan social media ka maqlay oo ah warqad uu soo qoray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, oo u qornayd xilka qaadis. Anagoo ka jawaabaya warqaddaas, waxaan leeyahay waa sharci darro. Waxay ka soo horjeedaa dastuurka u yaalla dalka iyo kan dowlad goboleedka Hirshabeelle, sababtoo ah mar haddii la gaaro campaign iyo 6da bilo ugu dambeysa dowladnimada, qofna xil looma dhiibi karo, qofna xil lagama qaadi karo, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la og yahay waxa maanta dhacay inay dhacayaan, oo markii lagu dhowaado xilliga doorashooyinka ee dadka madaxda ah uu galo khalkhal siyaasadeed, isla markaana ay taageero ku raadsadaan inay waxna xilka ka qaadaan, waxna xilka u dhiibaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, war la qabaa xiise ma leh. Waxaan kuwa adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u failgaroobay ayaa hore u sameeyey. Marka ma shaqaynayso. Waa qodob ka soo horjeeda dastuurka in qofku wuxuu isku aadisto ee qofkii uu arko inuu challenge ku yahay ama uu kursigiisa ku dhow yahay ama damaca ku jira isaga mid lamida uu ku jiro inuu xilka ka qaado. Waxaan leeyahay marka fikirkaasi waa fikir oo faashil ah oo hortaa lagu soo fashilmay. Anoo ku hadlaaya magaca maamulka gobolka Hiiraan iyo magacaygaba, waxaan cambaaraynaa dhaqanka xun iyo hogaaminta xun ee maanta ka jirta dowlad goboleedka Hirshabeelle ee u baahan in dib loo dhiso. Waxaan leeyahay waxaad ku failgarowday hogaamintaadii ee dhinaca siyaasadda. Waxaad og tahay inaad wax ka qaban waysay xaanshidii adiga aad qortay ee aad guddoomiyaha degmada Buuloburte ku magacaawday, ee aad Buuloburte geysay, ee aad meel mari waysay, ee 30 casho aad meesha jiiftay oo aad ku failgarowday oo aad ka carartay ayaan muddo 7 maalmood ee ku soo dhameeyey, adoo ka xun arrimaha noocaas ah iyo kuwo la mid ah oo aan waddanka ka qabtay oo aan gobolka ka qabtay ayaa kugu riday maseyrka noocan oo kale ah. Marka waxaan filayay caqligaaga iyo garashadaadu inay intaas ay ka badan tahay. Marka waa nasiib darro. Waddankaa wada leenahay, waan u shaqaynaynaa, yeelina mayno dhaqamada noocaas oo kale inay meel maraan. Muddadii aan meesha joognay waxaan ka qabannay mashaariic waaweyn oo waxtar leh, kuwo kaloo badan hadda ayay noo ballansanaayeen. Waxaa markhaati ka ah meesha maanta aad arkaysaan oo aan taaganahay oo kaamarooyinka ay hayaan, noocay u taallo iyo standardkeeda waa aragtaan. Markaan imaanaynina waxay ahayd musquul oo kale wax lagu tilmaamo. Waxaan leeyahay si deg deg ah ha loo helo dhismo cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ha loo soo gurmado dowladda federaalka ah iyo beesha caalamka sidii loo dhisi lahaa maamulkaas Hirshabeelle ee fashilmay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.